Aynu samayno laadamay fahamta. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubni baa loo baahan yahay, in la ficiltamaa loo baahan yahay, in taariikhdeennii dib loo qoraa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamaya.
Qurbaan joogaa, waxaa ka socdana waan ogahay. Maraykan laftiisaan joogaa, Minneapolis baan joogaa. Dhibaatada Ohio Minneapolis ka socotaa wax qarsoon maaha, ma fahanti? Sidaa aad sheegtayna in la report gareeyo, meel walba laga report gareeyo, dalka gudihiisiina anigu waan ka report gareeyo. Arrintaa waan kala hadlay niman badan oo baarlamaanka, waan u sheegay in arrimahaas socdaan, ma fahanti? Marka waxaa loo baahan yahay in arrimahaas iyo kuwo kasii badan oo jiraba la ogaado, oo reerkii Daaroodiyo la odhan jiray waxay wadaan abaabul isku xidhan ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo geeska
Maraykan ilaa Yurub meel aan laga ururinayn ma jirto.
Mustafa, may maqlaysa? Iyo ninkaa kale Axmed la yidhaahdo, Daarood ninka la yidhaahdaa ee doonaya nimankaa Dhulbaanta inay oo tolkooda inay support gareeyaan, ama dhaqaale ha siiyeen ama ciidan ha siiyeen, xaq bay u leeyihin, waayo ma ogola niman Ir Soomaali inay xukumaan, niman Dira ama Isaaq saa doontaan ba u dhigan deegaankoodii wax inay state u sameeyaan mustaqbalka ay kula qaybsadaan Soomaalida meesha jooga. Xaqna waa u leeyihin, taas oo ka jooga cidina odhan mayso. Laakiin idinka laftiina nimankii Ir Soomaaliya Hawiye waa hadleen, nimankii waxa weeye Direedna waa hadleen. Maraykan baa haddeer labadiinu joogtaa. Cidda qaajisay jiinka way meel walba ka qaylinaysa, meel walba taagan, albaabka garaacaysa, nimankii Dhulbaanto weeye. Daaroodii filinka hadda albaabka u bilaabay eele waxa weeye maalintii Daarood aan u baahnayn wey. Haddii Hawiye hadlay oo nimankii Direed hadleen, idinkaa Maraykan jooga, meelaha waxa weeye donationka laga ururinayo, meelaha waxa weeye fundraisingka laga samaynayaba waa fadhidaa. Maxaa u abaabul weydeen nimanka Hawiye iyo nimanka Direed ee halkaa fadhiya? Taa laftiinu inaad samaysaan, dhaqaalaha kaga hortagtaan oo looyara ku qabataan Maraykan laftiisa, maadaama uu interestka uu ka leeyahay Somaliland aad arkaysa ilaa White House inay marayso, inaad baangaraysaan, kula dagaalantaan, maxkamada la keeno dhaqaalaha waxa weeye.
Aan kaa dhex galay. Waxa weeye horta waa la arago, waa la wadaa oo waxaan imika umay bilaabmeen arrimaha qolooyinka, qolooyin badan oo ku jiraa way jiraan. Wixii la report gareynayay waa la report gareeyey. Qolooyin IRS ta la yidhahdaa loo report gareeyey, FBI da numberkiisii, numberkii FBI da lala hadlayey waa la wada share gareeyey. Inkastoo telefoonada markaa u dirto FBI da aad agentka doonaysa inaad la hadasho, aad almost 50 60 minutes aad hold lagu gelinayo, haddana waanu report garaynay, waanu u sheegnay, waxaanu nidhi waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Maraykanka ayaa laga soo horjeedaa. Taasaana waxaan loo samaynaya. Marka way jirtaa runtii, waxaan way bilaabmeen ilaa waxaana Maraykan kuma koobnaa iyo Canada ilaa iyo Yurub, meel walba way ka socdaan oo qolooyinka Daarood waxa weeye way wadaan. Insha Allah inakuna waxa weeye hadda mayda shakadu bilaamatee, so far siday u socotaa way wanaagsan tahay mo.
Way bal hadda Axmed isna waxa weeye halkaa jooga, hay, maxay idinla gudboon?
Ilaadan dal iyo dabadba waxaa la gudboon dadka in la is uruursado, in la feejignaado, in report garaynta iyo hawsha halkaa laga sii wado, ma fahantay?
Way.
Yani dabadda oo keliya kuma koobna arrintani. Arrintani waa arrin dhulkii taagan. Kow, waxay u baahan tahay dhulkii in wax laga qabto, oo ama Irirism ha noqoto ama Dir ha noqoto ama cid kale ha noqoto, in wax laga qabto. Ta xigta, in qurbaha iyadana wax laga qabto, oo ama reer Sixishaxaan gudahooda ha ahaadaan oo qurbaha jooga walaaladood la kaashanaya Irir Samaale ama Dir la kaashanaya walaalahooda ha ahaato, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay isku xidhnaansho weyn baa loo baahan yahay.
Mid kalaan